الرحيم.
إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون.
غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان.
فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان.
غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن.
اتل السطر وراء السطر، فالقرآن ربيع العمر.
اتل السطر وراء السطر، فالقرآن ربيع العمر.
والقرآن شفاء الصدر، فيه الرحمة والغفران.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من أرسل بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وأكرمنا بنور الفهم وافتح علينا بمعرفة العلم وحسن أخلاقنا بالحلم وسهل لنا أبواب فضلك وانشر علينا من خزائن رحمتك يا أرحم الراحمين. أما بعد، waa aayadda 94 suuratulbaqara, 94 ee ka mida suuratulbaqara. Waxaynu ku dhex jirnaa qisadii reer Banu Israa'iil iyo imtixaankay soo mareen. Adduunyadan intaynu joogno waa ku imtixaananna, shakhsiyaadkaa ku imtixaanan, ummadaha ku imtixaanan, taariikh baa qormaysa, qof waliba waa wixii uu calfado, shar iyo khayr. Qofna taariikh xumuu kala tegaya ummadda agteeda iyo Ilaahay agtiisaba. Qofna ayaan wanaagsan iyo taariikh wanaagsan. Bal taariikhda ummaddan baad arkaysaa iyadoo ubadkoodiina aanu ka raynine ay ka dareen. Qul waxaad tidhaa Nebi Maxamedow, in kaanat lakum, hadday idiin sugnaatay, addaaru alaakhira, daarta dambe oo jannada ah, haddii yuhuuday ay idinku gaarto iska leedihiin, cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa, khaalisatan, iyadoo idiin gooniya. Jannadu hadday idinka idiin gooni tahay Ilaahay agtiisa ahi, min duuni innaas, dadka kale la'aantood, oo dadka kale aanay jannaba lahayn, fatamanaw almowt, geerida ku yidi diisha. Oo tamaniya macnaheedu waxa weeye ilaahowna dildhaha, in kuntum saadiqiin, haddaa run sheegaysaan. Walan yatamannawhu, dooni maayaan geerida, abaddan, weligoodba. Ilaahayowna dil odhan maayaan yuhuudi, bimaa qadamat aydiihim, gacmahoodu wixii ay horu marsadeen daraaddii. Bimaa qadamat aydiihim, gacmahoodu wixii ay horu marsadeena xumaanta ahaa sababtiisa ayaanay geeri u doonaynin, oo way garanayaan waxa ka horreeya. Wallaahu caliimun, Ilaahay xogagaal buuyo uu ogyahay, bidaalimiin, dulmifalayaasha. Intay geeri doonaan yuhuudi iska daayo, walatajidannahum, waxaad ku heli doontaa, axrasa annaasi, kuwa dad ugu dadaal badan, axrasa annaas, kuwa dad oo dhan ugu jecel, calaa xayaati, nolol, inay nolol helaan dadoo dhan yuhuud baa ugu jecel. Wa min aladiina ashrakuu, kuwii mushrikiinta ahaa gaalada ahaana way ka sii nolol jecel yihiin. Yawaddu, waxa uu jecel yahay, axaduhum, mid iyaga ka mida yuhuudda, low yucammaru, in la cimri siiyo oo cimrigiisa laga dhigo, alfa sanatin, 1000 sannadood. Wamaa huwa, muu ahaanin cimrisiintaasi, haddii 1000 sano la cimri siiyo, may ahaanin bimusaxsixihi mid ka nabadgelinaya, bimusaxsixihi, mid ka badbaadinaya cimrisiintaasi ma aha, min alcadaabi, cadaabkii, an yucamara, in la cimri siiyo kama nabadgelinayso. Wamaa huwa, arrinku maaha, bimusaxsixihi min alcadaab, cadaabka kama nabadgelinayso kaa gaalka ah, an yucamara, in la cimri siiyo 1000 sannadood. Kunkaas waxba kama tarayaan. Wallaahu basiir, Ilaahay baa arkaya bimaa yacmaluuna waxay samaynayaan. Kolba shubuhaadka iyo shirkiyaadka iyo khuraafaadka nimankan gaaleeda Yuhuuddu ay soo tuuraan iyo isla weynaanta ay qabaan baa Qur-aanku uu deedifaynaya oo kolba mid uu meesha ka saaraya. Iskeedabana cunsuriyadda waxa la idhaahdo iyo qabweynaanta iyo qofka iyo ummadoo isu qaata waxaanay ahayn, mastarkeedii halkay ka soo bilaabantaa waa nimanka Yuhuudda la idhaahdo. Saa darteed baa waxay odhan jireen iyaga oo dee isla weyn, lan yadkhula aljannata ilaa man kaana huudan aw nasaara. Jannada ma gelayo aakhiro qof yuhuudiya mooyaane, qof yuhuudiya nasraaniya. Macnaha yuhuuddii baa gaarkeeda u yidhi, nasaaraduna gaarkooda u yidhaahdeen, ilaa nin badanoo nasaarada baa ku abtirsanaysay diintan yahuuddana. Saa darteed jannadu annaga inoo goonni tahay bay yidhahdeen. Ummadii kaleo dhan meeshay ka saareen. Waatayn habeenkii dhaweyta soo maraynay aayadda xadiidkii fasirayay. Markuu nebigu weydiiyu yidhi yaa naarta gelaya, waxay idhaahdeen nakuunu fiiha yasiiran humma takhlufuuna fiiha. In yar baanu annagu naarta gelaynaa, 40kii cisheennu dibiga caabudnay, idinkaana noo bedeli doona oo naarta ku dambaynaya. Marka sidaasay odhan jireen. Waxaa kaloo odhan jireen naxnu abnaa'u llaahi wa axibbaa'uh, sida Qur-aanka kariimkaaba Ilahay uu ku caddeeyey. Annagu waxaanu nahay inamadii Ilaahay iyo kuwuu jeclaa, saasay odhanaya. Ilaahay baa dadka xujayn yaqaana, afwaajinayo ku aamusinaya doodda. Markaasaa lay Nebi Maxamed oo nimanka la dood si ay beentooda u fashilanto, waxay sheegayaan inuu baatil yahayna u caddaato. Su-aal weydiiya, waxaad tidhaahdaa in kaanat lakum addaaru alaakhira cinda Allaahi khaalisa, daarta aakhiro oo Ilaahay agtiisa oo macnaa jannada ah, jannadaa Ilaahay awliyadiisa uu ku casuumaya ee ka agdhowi, hadday khaalis gooni idinku tahay, dadka kalena aanu idinla lahayn, dee geeri doona. Ilaa qofka isku huba inuu janno gelayo, tan rafaadkeeda inuu kaba nasto weeye oo idhaahdo Ilaahay oo meeshan silaca iyo darxumada leh aniga iga kaxeeyo ii dadaji halkaas, inuu yidhaahdaba wey, oo uu geerida jeclaaday. Ila waa qof ishuba inuu sidaa yidhahdo. Fatamanaw lmowt, geeri doonoo Ilaahw nadildhaha in kuntum saadiqiin, haddaa ku run sheegaysaan wey. Taa waa yeeli weydeen soo maaha, waxa aad sheegaysaan baan waxba ka jirin oo baatila. Cabdilaahi bnu Cabbaas radia allaahu canhu, radia allaahu canhuma, isagii aabihiiba Allaha ka raali noqday, wuxuu idhi haddii mid iyaga ka midii low tamanaa yahuud almowt lamaatuu wala ra'aw maqaacidahu min annaar. Eraygaasi hadduu ka soo bixi lahaa, intuu Ilaahay digta ka wada jaro kow ay wada yidhaahdaan ayay naarta lagu shubi lahaa hadday taasi ka soo bixi lahayd. Laakiin waa kan Ilaahay uu tilmaamayoo dee qofku naftiisa been uma sheego, dadka kalunbuu u sheegayaaye isagu xaqiiqada jirta wuu ogyahay. Saa darteed baa Ilaahay uhi walan yatamanawhu abadan, weligood geeri dooni maayaan, bimaa qadamat aydiihim, naftoodu waxay horumaraysee xumaana iyo markhaatigay ka baxeen iyo waxay qarinayaan bay ogyihin. Wallahu caliimun biaalimiin. Saas wey, lagama yaabo inay geeri doonaan, eraygaasi inuu ka soo baxa lagama yaabo. Idantaasi waxay caddaysay ka markhaati tahay in aakhiro aanay meel ku lahayn. Sir baa Ilaahay uu fashiliyey. Waa mucjisaadka Qur-aankay ka mid tahay inuu annahu yuxadith camaa fi damiir, quluubta bani aadamka waxa ku jira ee shucuurkooda iyo dareenkooda uu qabo ayuu dabadda soo dhigaa Qur-aanka kariimka ah, taasoo akhbaar kale iyo cid kale oo ka warrami karta aanay jirin. Waa mucjisaadka Qur-aankay ka mid tahay. Markaasaa Ilaahay xaqiiqada ku hilan iyaga ee ku qarsoon ayaa dabadda uu soo dhigo, waxau idhi walatajidannahum axrasa annaasi calaa xayaa, calaa xayaa, nolol inay helaan dad iyagaa ugu dadaal badan. Waa dad kuwa ugu jecel ugu dadaal badan nolol. Haddii nolol cidi uun jeclaysanaysa, yuhuud baa ugu jecel baa Ilahay wi. Wa min aladiina ashrakuu, waxay ka sii jecel yihiin xataa mushrikiinta. Marka gaalada kale ee aan kitaabkaba lahayn iyo diinta iyo iyaga la isu eego, yuhuuddaa ka sii jecel nolosha. Wuu sii fashiliyey Ilahaa, waxau uhi yawaddu axaduhum low yucamaru alfa sana, mid iyaga ka midii wuxuu jecel yahay cimrigiisa in 1000 laga dhigo. Weliba culamaau tafsiir waxay leeyihin ereyga 1000 luqada carbeed waxaa la isticmaalaa marka shayga laga turjumayo farabadnaantiisa.
Innaguba waa innagan idhaahna, waar miyaanad wax fahmayn? 1000 jeer baanu kugu celinay. Macnaheedu waxa weeye in badan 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 baanu kugu celcelinay wey. Marka erayga 1000 ah xataa kuma koobne, haddii looga badin lahaa way jeclaan lahayn. Mid iyaga ka midii wuxuu jecelyahay 1000 in looga dhigo. Ilaahayna wuxu uhi wamaa huwa bimuzaxzixihi min alcadaabi an yucamar. Zaxzaxa waa ka durkinta iyo ka badbaadinta. Kama badbaadinaysa in la cimri siiyo 1000 sannadood, naar kama badbaadinayso, sow marun dhiman maayo. Wasadaqa Allah ku noolnahayna ka arkaynaa. Wallahu basiirun bimaa yacmaluun. Wa min aladiina ashrakuu waxay tilmaamaysaa xataa dadka kale gaalada ahi iyaguna saasay u jecel yihiinoo qof iimaan leh ayuunba ama geeri doona ama nafta hura. Markay ka warramayaan ummadahan iminka mabda' daraaddii u dhinta ama naftooda quudha ama jihaad ha galeen ama iyagoo isqarxiyaba ha ahaado, markiiba waxaa la leeyahay maba baadhaanba, waa muslim ayay leeyihin marka u horraysaba. Ka waxaa sameeyey waa muslim ee naftiisaa soo xidhay, leanna kan kale nolol buu doonaya inuu sii joogo, bahashan uu sii yar dhadhamiyaabuu joogo, waxa ayuu doonaya wax aakhiro laydhaa iyo wuxuu kaga horreeya aanu ogeyn ama rumaysnaynba, oo saa darteed ayaa uu geerida u nacay. Marka mushrikiintuba way jecelyihiin, kuwana kasii jacayl badan un weeye. Waaya, sidaasibaa markaa runtii qofka iimaan leh. Markaa waxaynu ka faa'iidaysanaynaa awoodda muslimiintu ay haystaan. Qofka iimaan lehi awoodduu haysto cid kale ma haysato, wax xaqiiqo jirta wey. Qof iimaan lehi awoodduu leeyahay cid kale ma leh, Ilaahay baana taa ku ogsoon. Sidaa daraaddeed baa Qur'aanka Kariimka fii suurati Alanfaal saynu ku arki doonno waxa uu waajib ka dhigay ninka muslimka ah inaanu laba nin ka baqan. Berigii hore 10 baabay ahayd, 10 ha u babac dhigabaalay markii gaaladii islaamku dagaalamayaan is hayaan, waa laga yara nafisiyo, dadkii baan isku mustawo ahayn. Asxaabtu 10 iyo ka badanba waabay u babac dhigi jireen. Saa darteed baa markii dambe laba iyo nin, oo qofkani waa times two, wuu labanlaaban yahay qofkan mu'minka ahi biiimaanihi alqawiy, iimaankiisa qawigaa daraaddeed wuxuu ogaya inuu Ilaahay naftiisa ka iibsanayo. Marka taasi baa Ilaahay uu ka warramay, xaqiiqadaasina waa xaqiiqo jirta wey. Qul waxaad tidhaahdaa Nebi Maxamedoo, man kaana ka ahaadee caduwan liJibriil, malakul Jibriil cidda cadow u ah, falyamut qaydan weeye, cadhadiisa ha ku dhinto. Falyamut bicadaawati, cadaawadiisa ha u dhinto ayaa halkaa ku jirta oo laga fahmaya. Sababtu waxay tahy fa innahu malagaasi nazalahu, qur'aanka wuxuu ku soo dejiyey calaa qalbik, qalbigaaguu qur'aanka ku soo dejiyey, biidni illaah, Ilaahay amarkiisa isagoo fulinaya, mushadiqan, iyadoo qur'aanku uu waafaqsan yahi u rumaynayo, limaa bayna yadayhi, kutubihii ka horreeyey qur'aanku waa waafaqsan yihi. Wahudan, hanuun buu qur'aanku yahay, ciddii hanuun doonaysa isaga ka helaysa. Wa bushraa lilmu'miniin, mu'miniintana bushaar uu yahay qur'aanku. Man kaana cidda ahaatay caduwan lilaah, Ilaahay cidda cadow ah ee la colaatamaysa, wa malaa'ikati, malaa'igta Ilaahay cidda la colaatamaysa, wa rusulih, Ilaahay rusushiisa cidda la colaatamaysa, wa Jibriila wa Miikaala, labada malaga Jibriil iyo Miikaa'il laydhaa malaa'igta ugu fadli badan cidda la colaatamaysa, fa ina Allaha Ilaahay caduwun lilkaafiriin, Ilaahayna gaalada col buu u yahay. Ilaahay iyo rusushiisa iyo malaa'igtuna dhan bay ka soo wada jeedaan. Marka ka Ilaahay la coloobay iyo malaa'igtiisa iyo rusushiisa, Ilaahayna col buu la yahay. Dee Ilaahay colaad waxmay kaga qaadi, Ilaahay iyo jundigiisunbaa jabin doona kuwaa. Fa ina xisba Allahi hum lghaalibuun. Waayahay, aayaddan labadan aayadood iyaguna sabab ay ku soo degaan ayaa sabab ay ku soo degeen baa jirtay. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam markii uu tegay Madiina, Suuratulbaqara dee sida loogayay suuradihii ugu horreeyey ee halkaa kusoo degay ba ahayd. Nimanka Yahuudda ahi way u iman jireen, isaguna waa qaabili jiray, dood buu u furi jiray. Rasuulku dadka xoog kuma muquuninaya calayhi salaatu wasalaam, qofka qancayana waa qancin jiray, ka qanci waayana inuu islaamka xukunkiisa hoos yimaadaa la fari jiray, rabshada iyo xasaradda iyo xoogxooggana uu daayo. Laakiin hadduu gaalnimo go'aansado xoogxoogna la yimaado, markaasaa lala jihaadaya. Marka dood buu u furi jiray, mararka qaarkood buu masaajidka dhexdiisa gaalada kula doodi jiray Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, isagoo isku kalsoon Oo wixii uu og yahay mooye wixii kale markaa kusoo xidhmana malagu si dhaqsaa ula soo gaadhayo. Su-aalay weydiiyeena waxay dhahan dhowr su-aalood baan ku weydiin lahayn Maxamedo, haddaad nooga jawaabtana su-aalaha nebi unbaa ka jawaabi karaa, haddii aad ka jawaabto waanu ku raacaynaa. Waayo inay raacaysaan ballan ku qaada buudha dhaari la gala. Way dhaarteen oo waxay ku dhaarteen haddii uu su-aalaha adagee nebi uunu garan kara uu garto inay raacayaan. Saddex su-aalood bay weydiiyeen oo la xidhiidha adduunyada iyo aakhire iyo arrimaha ijtimaaciga ah iyo insaanka iyo abuurkiisa la xidhiidha iyo xidhiidhka rususha iyo malaa'igta, arrimo aad u adag oo xasaasiya. Su-aalaha waxaa ka mid ahaa dadku aakhire marka ay jannada galaan, inta Ilaahay u qoray jannada waxa u horeeya soo dhoweynta ah ee lagu casuumaya. Ila Ilahay wuxuu uhi nusulan min ghafuurin raxiim, si wanaagsan baa loo soo dhoweynaya. Waxa ugu horeeya ee lagu casuumayo noo sheeg intaan horta wax kale la gaadhin. Su-aasha labaad aynu ku weydiinaynaa waxa weeye ilmuhu marna wuxuu egaadaa hooyada, marna wuxuu egaadaa aabbaha, maxaa sababaya? Su-aasha saddexaad aynu ku weydiinaynaa waxa weye rususha Ilaahay iyo Ilaahay iyo rusushiisa waxa u dhexeeya malaa'igta qayb safiira ah oo waxyiga u keena, kaasi waa kuma ama ka kuu yimaadaa waa kuma? Saddexda arrimood bay weydiiyeen. Nebigu saddexdiiba uga jawaabay calayhi salaatu wasalaam si dhib yar. Waxa uu u sheegay waxa ugu horreeya ahlujannaha lagu soo dhawaynayaa buuhi waa ziyaadatu kabadi lxuut, bahalka nibiriga la yidhaahdo beerkiisa qaybta lulayda loo yaqaano. Beerka inina way buurantao xididadii xasaa ku badan, inina way lulataayoo malaa qofkii u fiirsaday baa dee arkae waa in saafiyahoo xididadii xasaanay ku badnaynoo beerka wanaagsanoo macaan. Intaasaa nibiriga bahalka la ydhaa beerkiisa intaa saafiga ah ayaa lagu soo dhaweynaya. Baladba garaad badaha laga soo guray, badihii Ilaahay baa laga soo guray. Markaa Ilaahay awliyadiisa beerkaa macaan, wadaadadu beerka xaydhala way jecelyihin bay dhahaas. Lama waxaa la jeclaan ba ahlujanni baa lagu aftaxaybe. Qaybtaasaa la siinayaa oo lagu casuumayaa. Saddexdii buu si wada jira uga jawaabayaa. Taa waad garatay bay yidhaahdeen, waa kugu hambalyayn. Ta labaad arrin xagga sayniska la xidhiidha weeye abuurka insaanka oo qadiyadda biyaha taranka ayuu markaa nebigu uga jawaabay. Wuxuu ihi kuwa aabbuhu hadday xoog bataan ilmuhu abiib u egaadaa, haddii kuwa hooyadu xoog bataan, riwaanka qaarkoodna soo horeeyaan bay sheegayaan, ilmuhu wuxuu egaadaa hooyada. Marka iyada qudhigeeda mayniska iyo balaaska waa arrimaha ay maaragtay dhakhaatiirtu qirayaan. Waaya arrinta saddexaadna wuu uga jawaabo, waxau ihi malaa'igta Ilaahay ka u qaabilsan xagga waxyiga inuu rususha u geeyo waa malagga la idhaahdo Malakul Jibriil, isagaana masalooyinkan saddexdaa goor dhoweyta iiga warramay. Madaxay qabsadeena waxay idhaahdeen Malakul Jibriil ah kaasi daaka caduwu lyahuudi min almalaa'ika, kaasi waxa weeye cadowga yuhuudiba ku leedahay malaa'igta. Adiguna kiibaa tidhi waxa uu leeyahay saaxiib soo maaha, Miikaa'iilka madarka iyo roobka iyo khayrka iyo waxaa ka shaqeeya haddaad noo sheegi lahaydee Jibriil sheegtayaaba meesha inagu kala kaxee. Subxaan Allah. Labadan aayadood baa Ilaahay si dhaqso ah isagoo ka xil qaaday Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam jawaabtii, si dhaqsaabaa labadan aayadood uu ugu soo dejiyey nebiga, iyagoo markaa jawaab iyo deedifayn afka lagaga dhufanaya ay tahay. Markaasaa Ilaahay uhi man kaana caduwan lijibriil fainahu nazalahu calaa qalbika biidni illaah. Qofka Malakul Jibriil cadow ahi, fa inahudaas waxay jumlay ka wakiil tahay fa'daas oo jawaabu shardigiibaa halkaa ku jira. Ka cadow u ah Malakul Jibriil falyamut bicadaawati wa biqaydi, cadhadiisa hala dhinto, cadhadii naxligiisa iyo nacaybshiyihiisa ha ku dhinto, Ilaahay ha dila kaa. Waayo malagu malab lala colaatamaba ma aha. Awliyada Ilaahay ka ugu qaalisana ugu fadli badan, kuwa ugu fadli badan buu ka mid yahay. Qur'aanka kariimka ah buu Ilaahay ka soo qaado, markaasuu qalbigaaga ku soo dejiyey. Qalbiga waxaa loo xusaya waa mahbatulwaxyi, meesha waxyiga kusoo degaya weeye. Nabigana calayhi salaatu wasalaam looga sheegayay. Qofku hadduu qalbiga wax ka fahmo waxaas kama baxsado. Waaya Ilaahay idamkiisuu kusoo dejiyey. Qur-aankaasi wuxuu rumaynayaa kutubtii hore, qur-aankaasi waa hanuun, qur-aankaasi bushaar u yahay muuminiinta. Qur-aankiibaa Ilaahay u ammaanay, nicmada u weyn basharka ee khaalidkee waaraysa, mucjisaadkii rasuulka kii weynaa kitaabkan kariimka ayaa malagani Ilaahay uu ka soo qaadayoo isagoo sidiisiiya uu Nebi Maxamed u keenay calayhi salaatu wasalaam. Ku la soo dhoweeyo la jeclaado mooyaane ma mid lala colaatamaabaa? Markaasaa Ilaahay uu tusay Ilaahay iyo xisbigiisa iyo malaa'igtiisa inaan la kala guri karayn, oon la odhan karayn Ilaahayna waanu rumaynay, malaa'igtana waanu diidnay, rusushana waanu diidnay. Maya, Ilaahay iyo xisbigiisu, Ilaahay iyo awliyadiisu, hadday yihiin malaa'igta, hadday yihiin mu'miniinta, dhan bay ka soo wada jeedaan. Man kaana caduwan lilaahi wa malaa'ikatihi wa rusulihi wa Jibriila wa Miikaal, intaa qofka cadowa Ilaahay, malaa'igtiisa, rususha, Jibriil, Miikaal, waa Miikaa'iil iyo Miikaal waa isku mid ah, fa ina Allaha caduwun lilkaafiriin, Ilaahayna cadow buu u yahay gaalada. Ka intan la colaatama Ilaahay buu la colaatamay. Ilaahayna ka naseex u noqon waaye, rumayn waaye ee cadow u noqday, dee Ilaahayna cadow buu u yahay. Addoon yaroo daciifahoo liita hadduu Ilaahay la colaatamay, Ilaahay miyuu baryaya? Maya. Marka cadaawadiisu Ilaahay waxba yeeli mayso, laakiin cadaawadda kaa Ilaahay u qaaday adhaxday ka jabinaysa. Cudur dilaayo baa ku dhacay, wuu ku gaaloobay. Lilkaafiriin fa ina Allaha caduwun lahum muu odhanin Ilaahay. Qofka intan ka gaaloobay, fa ina Allaha caduwun lihaaulaa'i, Ilaahay dadka noocaasa cadow buu u yahay ma odhan, laakiin wuxuu idhi fa ina Allaha caduwun lilkaafiriin. Waxaa halkaa laga fahmayaa ka dhaqanka noocana sameeye Ilaahay iyo awliyadiisa la colaatamay horta wuu gaaloobay ayaa halkaa laga fahmay oo aayaddu caddaysa, si aan toos ahayn bay u caddaysa. Kow, markuu gaaloobayna gaal Ilaahay cadow buu yahay. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu caduwii wa caduwakum awliyaa, cadowgayga iyo cadowgiinna weli ha ka dhiganinaya gacal ayaa Ilahay wuli. Halkaasuu mariyey, halkaasaa lagu kala hadhayoo dee kol hadduu Ilaahay boqorka ahaa jawaabay, Yuhuud waxba lagama dhagaysanayo, iyagiina halkiibay ka hulaaleenay ka dhaqaajiyeen. Waa fadeexada isdabajoogahoo ku dhacayo oo aanay haddana libiqsanayn. Waa niman il adag oo xumaanta ku il adag weeye inkaari ku dhacday. Markaasaa dabeed haddana Rabbi waxa uu bilaabay siday Ilaahay awliyadiisa ula dhaqmayeen inuu ka warbixiyo, inuu ku soo celceliyo aayaadka. Nebi Maxamed say u diideen, Qur'aankanna ay u diideen, Malakul Jibriil iyo Miikaal ay u diideen, ayaa dhaqankoodu soo jireen u ahaa oo rusushii Ilaahayna ay u diideen, Ilaahay diintiisii ay u diideen. Marka Miikaa'iil iyo Miikaal waa magaca malagga ayuunbaa labadaba loogu dhawaaqaa, Miikaa'iil iyo Miikaal, Jibriil iyo Jibraa'iil. Marka waa malaa'igta kuwa ugu fadliga badan ayaa ay ka mid yihiin. Shaqooyin baa Ilaahay u diraayoo ay maaragtay qaabilsan yihiin, qofka la abuuraya iyo roobka iyo arrimaha ayaa Ilaahay malagaana u diraa. Saa darteed waa malaa'igaynu rumaysannahay fadligooda iyo ammaanta Ilaahay uu ammaanay, ahna Ilaahay junuudiisa u hiilinaya mu'miniinta. Nimankii Yuhuudda ahaaba haddaba dhaqankoodii iyo xaaladoodii Ilaahay uu naga warsiinaya. Macnaheedu waxa weeyaan, hala yaabi Nebi Maxamedow hadday sidan kaaga hor yimaadeen dadka mu'miniinta ah oo guuldarrada nimankan ku dhacda iyo canaadkooda hala yaabine bal soo jiroonkoodiibaa Ilaahay uu dib ugu noqday, cajaladoodiibaa dib loogu celinayay rikoorhkay lahaayeen. Walaqad anzalnaa baa Ilahay uhi, xaqiiqanimo anzalnaa waanu soo dejinnay Nebi Maxamedow ilayka adiga aayaatin bayinaat, aayado cadcad oo wax walba iftiimiyoo dharaar ka dhigay ayaanu kugu soo aana. Wamaa yakfuru bihaa, ma diidayo kama gaaloobayo, ila alfaasiquun, kuwa alla ka fogaadee fallaagada ah ayuunbaa ka gaaloobaya oo yuhuuddaasi kow ay ka yihiin. Awa kullamaa caahaduu, mar kasta oo ay ballan qaadaan cahdan ballan, awa kullamaa caahaduu, kol kastoo ay galaan cahdan ballan, nabadahu waxa tuura fariiqun minhum, koox iyaga ka midoo kuwii budhigga u ahaa iyo culimmadoodii ayaa tuura. Nabadahu ballankaa waxa tuura fariiqun minhum, koox iyaga ka mid a. Mar kasta Ilaahay iyo rusushiisa cahdi la galaan, koox iyaga ka midoo kuwii afhayeenka u ahaabaa tuura. Bal akharuhum laa yu'minuun, intooda badani iimaan ma leh. In yar baa mu'miniin noqotay baa Ilahay uhi kuwa Yuhuudda ah. Walamaa jaa'ahum, markii uu yimi Yuhuud, rasuulun min cindi illaah, rasuul Ilaahay agtiisa ka yimi, rasuul Ilaahay uu soo diray, waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, musadiqun, iyadoo rasuulkaasina uu u rumaynayo waafaqsan yahay, limaa macahum, kitaabka haystaan.
Kutubta ay haystaan iyadoonu dafirsanayna nebigu ogol yahay oo uu daliishanayo inteeda saxda ah, markuu rasuulkaasi u yimi, nabada fariiqun, nabada waxay tuureen fariiqun koox min aladiina uutuu lkitaab, kuwii kitaabka la siiyey, waa kuwii culimadooda ahaa. Waxa ay tuureen kitaab Allah, Ilaahay kitaabkiisiiyo Towraada, waraa'a duhuurihim, dhabarkooday ka tuureen. Kaannahum laa yaclamuun, waxaa la moodaa inaanay garanayninba kitaabka, ismakeekiga iyo siday u sillan yihiin. Kaannahum laa yaclamuun, inaanay garanaynin baa la moodaa kitaabka. Watabacuu, waxay raaceen intaa la sheegay. Saddexdan aayadood Ilaahay waxa uu ku tilmaamay canaadkan iyo diidmadan iyo isyeelyeelkan iyo dafiraadan iyo Yuhuudda dhaqankeeda wey iyo ahlu kitaabkaba. Waxa Ilaahay uu xusay hadday ayaan leeyihiin waxay rumayn lahayn Rasuulullaahi Maxamed iyo Qur-aanka, ummadda kalena waabay kasii ajri badan lahayn. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi dhowr qof, saddex qof buu tilmaamaye, ajrigooda waa loo laban laabaa. Mid ka midii waxa uu ahaa kuwan ahlu kitaabka, Yuhuudda iyo Kiristanka, ka islaama, alyahuudu wanasaara, ka islaamee Nebi Maxamed rumeeya, laba jeer baa ajrigiisa laga dhigaa: rumayntii uu rusushii hore iyo kitaabkii hore rumeeyey iyo Qur'aankan iyo rasuulkan rumaynta uu rumeeyey. Ajrigiisa labaa loogu dhufanaya, labaa looga dhigaya. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha wa aaminuu birasuulihi yu'tikum kiflayni min raxmati. Laba jeer, laba naxariisood baa Ilaahay uu siinaya. Waayahay, haddaba tiibay ka calaf go'een oo ay waayeen. Walaqad anzalnaa ilayka aayaatin bayinaatin wamaa yakfuru biha ila alfaasiquun. Aayadaha cadcad baanu kugu soo dejinay Nebi Maxamed oo kaafiruun diiday. Waa aayado sidoodana u cad oo aan lagu marmarsoonaynin lama fahmayo iyo way iska hor imanayaan iyo cid qurunbaa turjumi karta iyo laguma marmarsoonaya taa. Waa bayinaat, waxaana yihiin dadku wixii ay u baahnaayeen oo dhan adduun iyo aakhiraba kuwa u iftiiminaya, u caddaynaya, bayinaat. Laakiin gaal diid, faasiq diid, faasiq baa diiday. Ilaahay Qur-aankiisa cidda ku diiday ee ku gacan saydha waa faasiq. Waxa Ilaahay uu dib ugu noqday taariikhdoodii oo wuxuu idhaha: wakullamaa caahaduu cahdan nabadahu fariiqun minhum. Mar kastay cahdi galaan qayb iyaga ka midaba cahdigaa tuura, ku talagala. Bal akharuhum laa yu'minuun, intooda badan mu'miniin maha. In yar baa ballan fulisa, in yar baa mu'miniina. Eg, Qur-aanku wuxuu ina barayaa alcadaala fi altacbiir wa fi likhbaar. Markaynu wax cabirayno, markaynu warbixin samaynayno, markaynu cid ka faalloonayno, mar walba alcadl. Waidaa qultum facdiluu. Ilahay wuxuu leeyahay mar hadal kastoo idinka soo fulaya cadaaladda ilaaliya. Nimankan oo la yaqaano sharkoodu siduu u fara badan yahay iyo waxaa nebiga ka rumeeyba inay yaraayeen, iyadoo muddadaa dheere 10-ka sannadooda Nebi Maxamed ay Madiine la deganaayeen, inta ka rumaysay wakhtigay la joogeen iyo cilmigay u lahaayeen iyo yuhuud inta Nebi Maxamed ka rumaysay way yarta, haddana intoodaa Qur-aanku u qiimaynaya. Waxa uu Qur-aanku leeyahay fariiqun minhum, koox iyaga ka mid a, bal akharuhum, intooda badan. Wa min ahli lkitaabi man in ta'manhu biqintaarin yu'addihi ilayk. Waxaa ahlukitaab ka mida mid haddii xoolo badan aad u dhiibato aad ku aaminayso ku siinaya. Ammaanadooda ciddii lahayd wuu qiraya Qur-aanka. Taa waxaan uga jeednaa innagoo raacayna sibqada iyo daabica iyo muuqaalka iyo macnawiyaadka Qur-aanku leeyahay, qofku marka uu cid ka faalloonayo, ummad meel degan ama qabaa'il ama kooxo, waa inaanu odhanin dadkaasi waa nooca, kuwaa weligood meel laga qaato ma leh, kuwaasi waa dad xun, kuwaasi waa nooca. Waxaynu dee ku dhaqanno siyaabahaynu u warranno. Mareer hebel baad sheegaysaa, weligood bay nooca ahayn, dad xun weeye, ama koox heblaaye ama dowlad heblaaye ayaanu odhanayna. Qur-aankuna waxaad arkaysaa intii yaraydee aadka u yaraydee yuhuud ka wanaagsanayd buu ka soo reebayaa mar walba. Sidaasay yihiin intooda badan, koox ka mida, saasuu cabiraya. Marka waa in lagu xisaabtamaa in ummadi shar aanay isku wada raacayn, inteeda wanaagsanna la tixgeliyo oon laga dulboodin. Walamaa jaaahum rasuulun min cindi illaahi musadiqun limaa maca, markuu u yimi rasuul Ilaahay agtiisa ka yimi oo Ilaahay soo diro oo u rumaynaya kutubtooda oo wax loogu marmarsooda aanu jirin oo Nebi Maxameda, nabada fariiqun min aladiina uutuu lkitaaba kitaab Allah. Koox ka mida ahlu kitaabkii, waa fariiq buu iminkana cabiraya, isma wada raacin Qur-aanku.
Waa qayb ka mid a, waa intii culimmada ahayd, waa intii kitaabka u haysay, waa intii markhaatiga noqon lahayd ayaa kitaabkii Ilaahay bay tuureen. Nasku sida u cabbirayaa waxa weeye, muu odhanin nasku, macnaha aayaadku markuu Ilaahay ka warramayay muu odhanin rasuulkii bay beeniyeen, muu odhanin, laakiin wuxuu uhi kitaabkii Ilaahay bay tuureen. Kitaabkaa Ilaahayna waa Towraad, xagga dambey ka tuureen. Waxaa la moodaa inaanay garanaynba. Macnaheedu waxa weeye kitaabkii Towraad ahaa ayaa kolkii la eegay waxaa ka soo baxay Rasuulullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, waxaa ka soo baxay Qur-aanka kariimka ee lagu soo dejinayo, waxaa ka soo baxay muwaasafaadkiiyo tilmaamuu nebigu leeyahay, ilaa taariikhduu soo baxayay, deegaanku ka soo baxayay, qoladuu ka soo baxay, intiibuu sheegaya Towraadi. Dabeedna kitaabkaa waxa la inaga dhiga, kol hadduu inaga qaadayo mansabkii iyo darajadii inta badan ku egaan jiray ama u badnaan jiray reer Banu Israa'iila nebinimadii risaaladda ahayd, kol hadday inaga dhaxal wareegayso Carab iyo xagga ay ku wareegayso, intaa la qariyo, Carab yaan risaaladii iyo nebinimo loo qirin, mid ka soo baxa qariya. Marka kitaabkii laguma camal falina, dhan baa la iska dhigay. Waar kitaabkiinnii soo qaada, qul fa'tuu bitawraati fatluuha. Qur-aanka Ilahay wuxuu leeyahay waxaad ku tidhaahdaa bal Towraad soo qaado hal akhriya uun, Towraad soo qaado hal akhriya dheh Nebi Maxamedow haddaad run sheegaysaan. Marka haddii dee la soo qaadaba ay taagantahay, halkaa inaga dhiga baa layidhi. Culimada qaarkoodna waxay leeyihin siyaabahay u tuureen waxa weeye wax alla wixii sifaadka nebiga sheegayay ee markhaati u ahaa risaaladda rasuulka iyo waxyigan iyo islaamka ayay ka saareen. Waataynu soo marayna inay aayaad masaxeen oo dabeetana fartooda ay ku qoreen ay yidhahdeen waa kalaamkii Ilaahay. Labada siyoodba tuuridda waa noqonaysa. Almuhim waa ku camalfallaan weeye. Waataynu xalayta soo maraynay nabaduuhu waraa'a duhuurihim, nabada fariiqu min aladiina uutuu lkitaaba kitaab Allahi waraa'a duhuurihim, xagga dambey ka tuureen, kumay camal falin, kitaabkii si wanaagsan ugamay turjumin, markhaatigu ahaa dadka umay warinin, xaqiiqadii umay caddaynin, waxay noqdeen xaqdabool, xaqdabooliyay nimankaasi noqdeen. Oo maxaa loo odhan waaya xagga kitaabkii xagga hore u tuureen? Xagga hore u tuureen aayaddu may odhan, midigtiiyo bidixday u tuureenna lama odhan, laakiin dabada ayaa ay ka tuureen baa layidhi. Intay kitaabkii ku camalfalkiisii ka tegeen ayay weliba uga tegeen si aan rajo laga qabin iyo ku noqotoona, oon tajdiid iyo cusboonaysiin toona lahayn. Qofku markuu shayga uu tuuray xaggaa hore ku tuuro, waxaa laga yaabaa naftu way isrogrog badan tahay oo laba tallaabo dhexdoodba talaa ka dhalataa layidhi, inuu tallaabooyinka uu sii qaadaya usii fikirayo idhaahdo war ar uu wanaagsan yahay iskaga sii faralaaba haatan tuurta iska qaadun, rajaa laga qabaa intuu xagga hore u tuuray. Laakiin xagga dambe u tuuriyaaba soo kan ka tegayba miyuu sii eegayaaba, milic dambeba ma lahaba. Marka tuuriddu bilaa raja ahayd. Waa inagii soo tilmaamaynay ku camalfalla'aantooda ayaa bilaa rajo ahayd. Kitaabo qoran ay tuurtuureen may jirina, dahab iyo xariir bay ku qoreen oo aad baa loo sharifay oo waa la maamuusay oo gal wanaagsan baa la geliyo, laakiin camalfal baan jirinba. Marka kitaabka Qur-aanka innagana waa inaanu noocaa noqonin. Kitaabkeenna Qur-aanka ah waa la weynaynayaa. Waman yucadim shacaa'ir Allah fa innaha min taqwa alquluub. Qofka diinta Ilaahay calaamooyinka waaweynay leeda cidda weynaysa, taasi waxay sheegaysaa la kacabsi qalbigiisa ah. Shacaa'irtana waxa ugu kowka ah kitaabka Qur-aanka. Marka waxaa loo weynaynayaa muuqaal ahaan oo waa la sharifayaa oo wixii maaragtay ihaana ah baa laga ilaalinayaa, camalfal ahaan baa lagu weynaynayaa oo aayad kasta oo maaragtay kitaabka Qur-aanka ah ku sugan mid laga dulboodi karo, la fudaydsan karo ma aha, ama la odhan karo waa expire oo waqtigeediibaa dhacay. Qur-aanku wuu nool yahay, ilaa qiyaamuhu inala hadlayaa. Waa inuu meel walba ka howlgalaa nolosha qaybaheeda kala duwan. Waa inuu ka howlgalaa masaajidka markaad joogto, kula socdaa Qur-aanku, suuqaaga markaad joogto, gurigaaga markaad joogto, markaad bugto, markaad caafimaad qabto, marka aad dhaqaalaha ku jirto iyo markaad xafiiska fadhida intaba. Laakiin aan la odhaninun kitaabku dee si wanaagsan ha loogu ilaaliyo kabadhada filinjarka ah ee yaalla masaajidka dhexdiisa, oo markuu qofku akhrisanayana dee masaajidka ha la tago. Diin iyo dowlad maxaa kala galay? Ereyadayn dee soo celcelino, diin iyo dowlad maxaa kala galay? Sidoo kale majaalka siyaasigii waa gaar, Oo arrimihiisu waa gooni. Taas waa runtii waa nidaamka macruufka ah ee faslu diini can idawla. Marka qofka muslimka ahi qur-aankuu ku nool yahay oo qur-aankuu ku dhimanaya, walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Waayo noloshiisa wuu saxaya meel walba, meel walba wuu saxaya. Cumar ibnu Khadaab radia allaahu canhu wuxuu odhan jiray ragga qur-aanku markaan xafiiska jooga iyo madaxtooyada ha iga ag dhowaadeen buu odhan jiray. Dadka kale oo dham, muxadisiinta iyo qolada dagaalka ku fiican iyo qolada idaaradda ku fiican iyo maamulka iyo kuwaasoo dhan waxa number waaxid ka ah oo mustashaariintayda iyo la taliyayaasha kow iiga ah buu odhan jiray xufaadda qur-aanka. Sida xadiidkii saxiixa in Riyaad Saalixiinka kusoo marnay Xurr bnu Qays uu kuu sheegayo, mustashaariinta Cumar waxay ahaan xufaadda qur-aanka. Waayo markuu arrin taxliilinayo miisaanku saaraya waa qur-aanka. Dabeedna wuxuu leeyahay xaafid hebelow, aayadeebaa sheegaysa qadiyadan aynu hayno, imise aayadood baa ka warramaya, teebaynu u daliishan karnaa? Dabeedna qofkan qur-aanku maskaxdiisa uu ku xaadirsan yahay ayaa soo daliilinaya oo odhanaya waa taa. Laakiin dad dowladoodu bilaa qur-aanta oo maxkamadoodu bilaa qur-aanta oo sharkadooda iyo dhaqaalahoodu bilaa qur-aan yahay oo qoyskoodu bilaa qur-aan yahay, sow qallali maayaan? Intay qallalaanay tawafaan ayaa dabeedna ummadaha kale afuufayaan, waa la afuufayaa markaas sida dabaysha. Wa subxaana Allah. Waaya, waxaa kaloo haddaba taariikhda Ilaahay uu inagu barayaa ummadihii noloshan inooga horreeya wakhtiga soo qaatay markay kutubtoodii tuureen ay halkaa iska dhigeen. Macnaha waxaynu uga jeednaa un kitaabkeenna qur-aanka ahi waa inaanu calaamad u noqonin geerida. Calaamad qur-aanku yuu u noqonin geerida. Waxaynu uga jeednaa markuu qof dhintown haddii laydhaa 30 kitaab inoo soo qaado, minjus ha laga tuuro, axankiiyo fidaha lagu akhriyo ama tacsida ha lagu akhriyo, ama sida iminka la soo kordhiyey qof qur-aankaba ifkii iskaga tegey cajalad ha loo daaro qur-aanka oo geeridiisa iyo xabaashiisa raacda. Dee qur-aankii waxay astaanunbuu u noqday dhimasho. Haddii qur-aan baxaya waxaa la leeyahay tolow kumaa dhintay, war halkaa qur-aan badan baa laga akhriyaya, yaa dhintay ayuu noqday. Astaan yuu noqonin qur-aanku geerida, laakiin waa astaantii nolosha. Ilahay wuxuu uhi sibqat Allah waman axsanu min Allahi sibqa. Waa rinjigii Ilaahay. Ilaahay yaa ka rinji wanaagsan. Macnaheedu waxa weeye waa inuu ka muuqdaa dadka dhaqankooda, sida rinjigaasi u dhalaaliyay meeshaasa uga muuqday, waa inuu uga muuqdaa. Waaya, waa meelaha xasaasiga oo meelaha marka laga hadlo ayaa la odhanaya war malaha bahashii in lagu soo ruqaansadaa loo xamaaranaya. Waaya, qof walba muslimaba, culimo iyo caamo, waa faral u yaalla oo waajib ku aho Ilaahay kala xisaabtamaya maalinta qiyaamaha. Dadka mas-uuliyiinta Ilaahay wuxuu leeyahy markayse soo taagaan maxkamadiisa, ammaanaan kuu dhiibay oo ummadaydii baan mas-uul kaaga dhigay oo dhaqaalahoodii iyo xukunkoodii iyo awooddii ayaan gacanta kuu geliyee, maxaad igaga adeecday? Wakiil baad ku ahayd dhulka, anta khaliifatii fi lard, wakiilkaygii baad ku ahayd dhulka maxaad diintaydii uga helisay, maxaad islaaxiseed hagaajisay? Marka calaamad su-aal weyn baa hor taalla si uga dabaashaba. Hadday dadku bilaadiin noqdaanay qur-aanka diidaan iyo diinta, ma bannaanka iska taagnaanaya? Maya, laabudda min badiilin shar, badiil shar ah, wax kaloo shara bay ku bedelanayaan. Qofka bani aadamka wuxuu u abuuran yahay inuu cid adeeco, inuu cid u hiiliyo, inuu manhaj raaco. Haddaba manhajka samaawigaa hadduu diido wax kaluu ku bedelanaya. Bal hadda waxay ku bedesheen Banu Israa'iil eegada, sixir bay ku bedesheen. Aayaddan dheerina ay ka warramaysa. Markay kitaabkii Ilaahay xagga dambe ka tuureen, laabta maxay gashadeen oo ay soo dhoweeyeen? Sixirlayaal iyo sixir, macnaha qusacbalaad iyo shacwada iyo khuraafaad. Intaasay diin ka dhigteen oo ay biliif gareeyeen oo ay aamineen. Oo halkii kitaabka qur-aankaa sixir baa u galay ummadda ah. Mar kastoo dadku qur-aanka iyo diinta ay ka fogaadaan, kaalintii way bannaantae wax kalaa buuxinaya. Sixirle iyo falalow iyo sharwadeen halkaasaa kuwaasaa soo daf odhanaya. Waaye, Ilaahay iyo malaa'igtiisii iyo mu'miniintu hadday meel ka baxaan, shaydaan iyo sixirlaa soo buuxinaya. Gaadhigaasi madhnaan maaya, wax kala camiraya. Wattabacuu buu Ilahay yidhi. Haddaba markay kitaabkii tuureen waxay raaceen maa tatlu shayaaiinu, shayaadiintu wixii ay akhriyi jireen, ay dudubin jireen, calaa mulki Sulaymaan, wakhtigii Nebi Sulaymaan, madaxtinimadii Nebi Sulaymaan, cahdi Sulaymaan. Sixir malaaig shayaadiintu wixii ay dudubin jireene sixirka ahaa kiiba Yuhuudi qaadatay. Wamaa kafara Sulaymaanu, Nebi Sulaymaan muu gaaloobin, walaakina shayaaiina kafaruu, shayaadiintaa gaaloobay. Oo see u gaaloobeen? Yucallimuuna annaas, dadka waxay bari jireen asixr, Sixirkay barayeen, kaasay kusii gaaloobeen. Wamaa shayna way barayeen dadka unsila cala almalakayn, labada malag lagu soo dejiyey, bibaabila, meesha Baabila la ydhaahdo labadii malaga lagu soo dejiyey, sixirkii lagu soo dejiyey bay barayeen. Haaruuta wa Maaruut, labada malag, labadaa magac baa la kala odhanayay. Wamaa yucallimaani may baraynin min axadin, qofna may barayn sixirka, xataa yaquulaa, jeeroo ay ku yidhaahdaan, innamaa naxnu fitnatun, waar annagu waxaanu nahay wax dadka lagu jirrabayo, imtixaan baanu nahay, falaa takfur, ha gaaloobin oo sixirkanaannu kuu sheegnay ha ku camalfalin. Fa yatacallamuuna, dadku waxay ka baranayeen, minhumaa labadaa malag, maa shay bay ka baranayeen, yufariquuna bihi, ay ku kala kaxayn karaan, bayna almar'i, qofka iyo wa zawjihi, lamaanihiisa, nin iyo ooridii ama oori iyo ninkeed waxay ku kala eryi karaan oo sixru tafriiqa ayay ka baranayeen. Wamaa hum may ahayn dadkaa sixirka isticmaalaya bidaariina bihi, kuwa ku dhibaya, min axadin, cid, ilaa biidni illaah, Ilaahay awooddiisa, Ilaahay oo doona uun mooyaane oo qadara mooyaane, cidna kumay dhibi karaynin sixirlayaashu sixirkoodaa. Wayatacallamuuna, waxay ka baranayeen dadku malaa'igta labadaa malag, maa yaduruhum, wax dhibi kara hadday ku camal falaan, walaa yanfacuhum, oo aan waxba u tarayn. Walaqad calimuu, xaqiiqanimo way ogaadeen baa Ilaahay wi Yuhuuddu, yuhuuddaa sixirka qaata, laman ishtaraahu, cidda sixirka iibsata ee beddel qaadata ee diin ka dhigata, maa lahu fil aakhira, inaanu aakhira u sugnaaninba, min khalaaqin, wax calafah, wax dheefah iyo guulaysiya inaanu lahayn. Walabi'sa, waxa xumaaday, maa shay baa xumaaday, sharow, ay u beddel qaateen, bihi isaga, anfusahum, naftooda. Naftooda waxa ay u beddel qaateen ee ay u iibsadeen oo sixira ayaa xumaaday. Low kaanuu yaclamuuna, hadday garanayaan. Walow annahum, haddii iyagu Yuhuuddu, aamanuu, Ilaahay ay rumayn lahaayeen iyo Nebi Maxamed iyo Qur-aanka, wattaqow, ay Ilaahay ka cabsan lahaayeen, lamathuubatun, abaalmarin, min cindi illaahi, Ilaahay agtiisa ka ahaatay baa khayrun u wanaag badnaan lahay. Si fiican baa Ilaahay abaalmarin wanaagsan u siin lahaa oo agtiisa ahaatay hadday Ilaahay aamini lahaayeen ee ka cabsan lahaayeen. Low kaanuu yaclamuuna, hadday garanayaan. Waa aayadaha taxliilkooda iyo tafsiirkooda in loo yaro fiirsado, la yar dhugto mudan xagga Qur-aanka, oo qaarkoodna xagga tarkiibka iyo isasaariday ku adagyihin, qaarkoodna xagga macnaha iyo faallada laga bixinayo. Waaya, tafaasiirta qaarkoodoo si yaro qalloocan ama dadban uga faalloonaya ama u sharxaya aayaadkan way jiraan, laakiin oo dee laga yaabo inay kasoo yimaadeen Yuhuudda Qur-aanku ka warramaya, nimanka mustashriqiinta la yidhaahdee qoraayada ah ee dhaxalka muslimiinta soo dhexgala ee isku daya inay duulimaad xagga qoraalka iyo kutubta ah ka galaan. Way jiraan qaar aqoon ula diinta Islaamka oo jaamacadahooda maaragtay brofesor ka ahoo kutub qoraa jiro oo tafsiirka isku daya inay sharxaan, oo siduu sharaxa u wado wuxuu isku dayayaa 10 meelood un Qur-aanka Kariimka ah inuu risaalad liidata dadka u xambaariyo ama qisooyin faasida uu ku dhex daro ayuu isku dayayaa. Laakiin nasiib wanaag wax la og yahay way iska macruufa. Markaynu sida muxaqiqiintu ay marayaan ama ay u sharxayaan aayadda aynu ku soo dhowaano, kuwaa kale aynu iskaba dayno ee sida khuraafaadka u sharxaya. Waxaa badnaa wakhtigii Nebi Sulaymaan waxaa la yidhaahdo sixirlayaasha, sidii uu badnaa wakhtigii Nebi Muuseba, oo wakhtigii Nebi Muuse calayhi salaam sixirlayaashu markii ay bateen ee uu noqday sixirku wax la ysugu faano ee cidda lagu hiranaya la jeclaysanaya sixirlayaasha ay noqotay, waa kii Ilaahay u dhiibay Nebi Muuse mucjiso ushiya oo sixir loo dhan aamusiisay markay isu wada yimaadeen aamusiisay. Taasaa caddaysay oo sixirlayaasha laftigoodii ay rumaysteen inaanu sixir waxaanay ahayne mucjiso uu yahay, waana kuwii islaamayba sixirlayaasha wakhtigii Nebi Sulaymaan. Sidaa la ogsoonyay dee Nebi Sulaymaan waa ka dambeeyey Nebi Muuse calayhim asalaam, ayuu arrintaas soo laba kaclaysay. Sixirkaasi wuu baahay, waxaa la kala garan waayey Rusushii imanaysay ee Ilaahay dadka uu soo dirayay mucjisaadkoodii iyo sixirkii labadaasaa isku darmay, oo dadku intay sixirkaa sameeyaan unbay ugu sheegi jireenuun mucjiso ayuunbay ugu sheegi jireen. Dabeed qaar aan nebi ahayn baa nebi sheegan jiray, qaar aan weli ahayn baa weli sheegan jiray. Ilaahay baa wuxuu doonay inuu arrintaa caddeeyo oo wixii mucjiso ana uu mucjisanimadeeda u caddeeyo, wixii sixirana sixirnimadiisa uu caddeeyo. Sideedabana waxaa la yidhaahdo sharka inta faraha badan qofka garanaya aad buu uga feejigan yahay, halka laga yaabo in lagu harowsan karo qofka aan shayga xumaanta ah fikrad ka haysanin. Qofka waa loo dhuubi karaa, si dhib yar baa loogu dhiibi karaa, laakiin qofka shaygan garanaya dee wuu garanayaaba oo wixii xumaantiisii buu garanaya. Waana arrinta dawaysay sixirlayaasha. Sixirlayaashii khubaradoodii kala duwanaa markii waxoodii oo dhan ushii Nebi Muuse ay leeftay, waxay garteen inaanu kanin sixir ahayn oo mucjiso uyo si deg deg ay u rumeeyeen. Si Ilaahay uu kala saaro sixirka iyo mucjisada ayuu soo dejiyey laba malag. Magacooda waxaa la idhaahdaa Haaruut iyo Maaruut. Meesha ay ku soo degeen waa Baabil ee lagu soo dejiyey. Baabil Ciraaq bay ku taallaa. Qolyaha qaarkood waxay leeyihin waxay ka agdhowdahay Mawsil oo waqooyiga Ciraaq. Qolyaha qaarkoodna waxay leeyihin waa eriyada Kuufa oo in badan aad idaacadaha ka maqashay maka. Ciraaq bay almuhim ku taallaa. Labada malag halkaasay yimaadeen oo mamlakadda Nebi Sulaymaan ay u badnayd. Labadaa malag waxay isku soo shabaheen laba nin oo wanaagsan, sida malaa'igtuna way isku soo shabahaan, makhluuqa iyo bani aadamka ayay isku soo shabahaan, xayawaanka iskuma shabahaan iyo wixii liita. Dadkii bay barayaan sixirka, maadaama sixirkii uu noqday wax mucjiso loo maleeyey, sixirkay barayaan. Waxay leeyihiin wakaa kaasaa sixir la idhaahdaa, sida aayaddaba Ilaahay uu ku sheegay, fayatacallamuuna min wamaa yucallimaani min axadin xataa yaquula inamaa naxnu fitnatun falaa takfur. War waxay leeyihiin annaga baridan aanu barayn iyo sixirka aanu kuu sheegayna war waa fitno, war wakaa sharki, sharkii wakaa, xumaantii wataa, gaalnimadii wataa, ka feejignow, iska ilaali. Siduu Xudayfa lahaa Nebi Maxamed sharka waan weydiin jiray buuri, dadkuna khayrkunbay weydiin jireen. Anigu sharka waxaan u baranayay buu Xudayfa lahaa si aan uga feejignaado wixii shar iyo balaayaa. Nebiga waan waraysan jiray balaayooyinka soo socdae dhacaya si aan isaga ilaaliyo. Marka jaahiliyada waxa ka feejignaan karaa qofka yaqaana. Sidaa darteed digniintaasay khad laydhkaa cas bay u shidayaan qofka, way barayaan sixirkii. Waxay leeyihin kaa saasaa loo sameeyaa, waxaa maadooyinkaasuu ka kooban yahay, intaasaa isla qarxaysa, yay kugu qarxin. Inamaa naxnu fitnatun falaa takfur. Sixirkii kaa garo oo noocyada sixirku waa intaasoo nooc, iska ilaali, waa lagu gaaloobaa. Intaa wixii aan ahayn ciddaad ku aragtaa waa mucjisee rumayso. Dadku saasay lahay. Sidii baa dabeedna dee qofkii ku fitnoobaya iyo kii kale dee wuxuunay la mid tahay in waxyaabahan lagu gaaloobo. Iminka ficilku qofku ku gaaloobo iyo qowlka uu ku gaaloobo haddii loo sheego oo la baro, macnaheedu maaha raac, ee waa loo sheegayaa gaalnimadii qofka, wixii uu ku gaaloobay qowl iyo ficil balaha, digniintiina waa loo raacinaya. Tanna taasunbay la mid tahay. Marka maxay u barayeen? Jawaabtaasaa u noqonaysa. Hadday malaa'ig ahaayeen khayr baa laga filaya, maxay sharkan u keeneen? Sharkaba Ilaahay baa qadaray. Sharka waxaa loogu sheegayaa si dadka looga digo oo ay uga baydhaan. Halkaa bohol baa lagu dhacaya, qodax baa halkaa kaa mudaysa, iska ilaali. Digniintaasaa loo raacay. Saasay ahayd. Iyadoo haddaba qisadu sidaa ay tahay, malaa'igtaasina dadka xikmadday u barayeen ay sa ahayd, magacyadooda iyo meeshay joogeenna sa ahayd, wakhtiguna caynka ahaa, sababtuna sidaa ahayd, haddana guud ahaanba waxaynu ka faa'iidaysanaynaa sixirka iyo miisaanka oo ay shareecaddu saartay ama Qur-aanka Kariimka ay u saaray iyo Islaamku halkuu ka taagan yahayna aayadda waynu ka faa'iidaysanaynaa. Intaynaan taa u gelin iyo mustafaadaadka aayadda laga qaadanayo iyo mowqifka shareecaddu sixirka ay ka taagan yahay, culimmadu xukunka ay maaragtay arkayaan iyo madaahibtu, sabab kale ay culimmadu sheegaan oo ah nimanka reer Banu Israa'iil niman khuraafaadku saa'id agtooda uu ka ahaa, uu sarreeyey buu ahaa, khuraafaadkaa suuq badan ku lahaa dhexdooda. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markii uu ambiyada Ilaahay ka warramay ayuu ku soo daray Nebi Sulaymaan. Qisooyinkay Sulaymaan ka haysteenna wuxuu ahaa inay eedayn jireen. Markaasay yidhaahdeen, war bal dhegaysta, Sulaymaan baabu rusushii Ilaahay ku daray oo sixirle aynuu naqaanay. Macnaha iyagaa khuraafaadkaa iska dhaadhiciyey. Nebi Sulaymaan ayaabuu ku darayba Rusushii Ilaahay oo sixirla ahaayoo jinka iyo insi iyo shimbiro wixii uu ku watay oo dhammi sixir buu ahaa. Macnaha wixii towraadooda loogu qoray baa noocaa noqday, ayagu isugu qoreen, saasay ku haysteen. Qisadaasa qalloocaasay ugu dhacday. Faalladay Sulaymaan ka haysteen ee wadaadadoodii wax u qoray ay u sheegeen baa sidaa ahayd. Kolkaasaa dabeedna Ilaahay rusushiisa wuu hiiliyaa: innaa lanansuru rusulana waaladiina aamanuu fi lxayaati addunya wa yowma yaquumu alashhaad. Waan u hiilinayaabaa Ilahay ui rusushayda iyo mu'miniinta. Hiilimaadkay ka mid tahay in wixii baatilahe laga sheegaya Ilahay uu dadka ka dhiciyo. Kolkaasaa Ilaahay aayaadkan uu soo dejiyey. Sababtaa markaad garato ayaad jawaabteeda heli karaysaa eraygaa Ilaahay uu yidhi: wamaa kafara Sulaymaanu walaakina shayaatiina kafaruu. Sulaymaan muu gaaloobin, dadkana sixir muu barayn, isagu sixirla, laakiin shayaadiinta ayaa gaaloobo sixirka dadka baraya. Adigu waxaad isweydiinaysaa oo maxaa Sulaymaan muu gaaloobin meesha soo geliyay? Laakiin markaad sababta garato ayaad fahmaysaa. Culimmadu waa kuwa yidhaahda asbaabu nusuuli alqur'aan yusaacid calaa fahmi alaayaat. Marka asbaabu nusuulka qur-aanku sababuhu kusoo degaad wax ka garato, aayaadka fahamkooda in badani ku dhaadhacaysa. Marka jawaabtu waa taa wey. Guud ahaanbana manhajka Ilaahay oo la tuuro oo la meel la iska dhigo, manhaj shaydaan unbaa lagu beddeshaa. Sidaa darteed baa maanta dowladaha u waaweyn caalamka iyo sharkadaha u waaweyn iyo siyaasiyiintooda u waaweyn waxaa macruuf ah mid waliba waxa uu leeyahay falalow ka agdhow, oo markuu doorashada galaya iyo marka uu meel la shuraakoobaya iyo marka uu tallaabo qaadaya uu idhaahdo bal tusbixii ridoo qiiqiishid uu idhaahdo. Waa macruuf. Ilaa dowladaha u waaweyn baa markay soo kambayn garaynayaan ayay ka bilaabaan bal inoo sheeg sheeg wax tanabu'aad bale. Watabacuu waxay raaceen maa tatlu shayaaiinu calaa mulki Sulaymaan. Wakhtigii Nebi Sulaymaan shayaadiintu waxay akhriyayeen. Sixirlayaal iyo falalo wuxuu dudubiya lagama waayo, waxunbuu dudubiyaa fara badan oo min shari nafaathaat. Wamaa kafara Sulaymaanu walaakina shayaaiina kafaruu. Sulaymaan muu gaaloobin oo sixir dadka muu barayn, laakiin shayaadiintaa gaaloobay. Maxay ku gaaloobeen? Yucallimuuna annaasa sixra, sixirkay dadka barayeen. Waxaad aragtay durba go'aanka aayadda kuu dhiibtay waxa weeye sixirka cidda baraysa ama baranaysa inay dee gaaloobayso ayaa kolkiiba aayaddu lagu dhiibay. Wamaa shayna way barayeen shayaadiintu dadka unsila cala almalakayn, labada malag lagu soo dejiyey la baray. Bibaabila meesha laydhaa baa lagu soo dejiyey. Haaruuta wa Maaruut bay magacyaashoodu ahaayeen. Wamaa yucallimaani min axadin, cidna may qof may baraynin labadaa malag, xataa yaquulaa jeer ay ku yidhaahdaan iyagoo u digaya innamaa naxnu fitnatun falaa takfur. Waar annagu waxaanu nahay imtixaan, cilmi waxaanaanu ku baraynaa waa wax dadka lagu imtixaanaya, balka ka taga intuu ogaado iyo ka ku ceesha. Ha gaaloobin, ha gaaloobin maxay sheegaysaa? Ha baranin sixirka, in lagu gaaloobayaad mar labaad faa'iidaysat. Fayatacallamuuna minhumaa maa yufariquuna bihi bayna almar'i wa zawji. Waxay ka baranayeen labadaa malag waxay ku kala kaxayn karaan almar shakhsiga iyo wa zawjihi lamaanihiisa, ninka iyo gabadhiisa, gabadha iyo ninkeeda. Mid waliba shakhsina wuu yahay, zawjna wuu yahay. Labada isku lamaan ee dad isugu dhow waxay ku kala kaxaynayaan. Tolow sixirku ma isagaa lafahaantiisa waxu saameeya? Wamaa hum bidaariina bihi min axadin, cidna kumay dhibi karayn ilaa biidn illaah, Ilaahay oo qadara mooyaane. Waa sabab sida xabaddaa haddii lagugu rido oo Ilaahay aanu qadarin inay ku waxyeelayso, ama way katibi ama cid kaa qabataa la heli ama wuu kula seegi, waa noocaasoo kale. Wayatacallamuuna maa yaduruhum walaa yanfacuhum. Waxay ka baranayeen dadkaasi malaa'igtaa wax dhibayoon dheef lahayn. Sixirku dhibunbuu leeya, dheef ma leh. Walaqad calimuu waxay ogaadeen reer Banu Israa'iilkan ku ceeshaya wakhtigan dambe sixirka, laman ishtaraahu cidda iibsatee beddel qaadata ee diin intay ka tagta sixir qaadata, maa lahu fi laakhirati min khalaaq, inuu aakhira bilaa nasiib yahay, aakhira seeg inuu yaad ka faa'idaysa. Walabi'sa maa sharow bihi anfusahum, naftooda waxay u iibsadeen baa xumaaday. Mar kaleu Ilaahay kusii celiya waa sixirka. Low kaanuu yaclamuun. Walow annahum aamanuu wattaqow, hadday iimaan yeelan lahaayeen Ilaahayna ka cabsan lahaayeen, waa dawada sixirka taasina, lamathuubatun min cindi illaahi khayr, abaalmarinta Ilaahay agtiisa ahaatee taqwada iyo iimaanka laga abaaliya khayra, low kaanuu yaclamuun, hadday garanayaan. Waxaynu ugu celcelinaynaa bal in fahamku soo dhawaado. Waaya Sixirka marka u horreeya ma jiraa mise ma jiro? Culimada islaamku waxay isla waafaqsan yihiin qur-aanku maadaamuu sheegay aayaddan iyo qisada ka warramaysa dee Fircoon sixiradii uu maaragtay sixirlayaashii uu soo kaxaystay inuu jiro sixirku, saamayn inuu leeyahay iyo inaanu lahayn waa leeyahay oo waxbuu saameeyaa sa aayadduba ay ka warramayso. Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam yuhuudda badeecadooda maadaamuu sixirku ahaa oo shaydaanku uu iibkeenuu ka iibiyey, isaga laftiisay ku dayeen rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Markaasay sixreen, xoogaa saamayna buu ku sameeyey. Ilaahay wuxuu u soo dejiyey labada qul acuudu, qul acuudu birabbi alfalaq iyo qul acuudu birabbi annaas. Markuu akhriyba Ilaahay uu bogsiiyey qofkii la sirxayna. Kollay waa suuradaha asaasiga oo lagu akhriyayo. Sixirka xukunkiisu, baridiisa iyo barashadiisa iyo isticmaalkiisa muxuu noqonayaa? Majaa'is baa miyaa la kala qaadayaa? Maya, dhammaan waa wada xaaraan weeye. Inuu qofku barto iyo inuu baro iyo inuu isticmaalo, saddexduba waa xaaraan. Maxaa xukunkiisu noqonayaa qofkan sixirlaha? Falalow baynu u naqaanaa. Falalowga xukunkiisu waa maxay? Mowqifka shareecaddu ay ka taagantah afarta madhab saddex ka midii waxay qabaan, Shaafici mooyaane saddexda kale waxay qabaan in la dilayo, ama gaalnimaha loo dilo ama jariimadu galay daraaddeeda. Sixirlaha waa la soo qabanaya, maxkamaddu way xukumaysaa, waa la tooganaya, iyadoo dabcan ijraa'aadkii broseskii loo marayay waxaan wax loogu sugaya, dariiqadii wax loogu caddaynayay iyaduna jirto oo taasina ku xisaabtankeeda ay leedahay. Imaamu Shaafici qudhiisu muu fogaynine, sixirkiisu hadduu dadka ku kharibo oo qaar uu ku waalo oo qaar uu ku dilo, dee hala dila buu leeyahy. Oo qofka siyaabaha loo dilo, mar mubaashara loo dilaa, gacan la saaray, marna sabab baa lagu dilaa qofka oo maalan booraan loo qoda iyo dhagax loo dhigay iyo wixii lamida, marna shardi baa lagu dilaa. Waa shay sababta kasii khafiifsan, waa iyadoo maalan ama la sirxo ama markhaati iyo wixii lamida lagu furo. Waa shay ay u yaqaanaan fuqahadu alqatlu bishart ayay dhahdaan. Waaya, xukunkiisuna waa noocaa weeye. Sixirka shaygaa la yidhaahdo dee inuu ta'hiir leeyahay aragnayoo wax saamayn karo. Muxuu wax ku saamaynayaabaa isweydiin leh. Muxuu wax ku saamaynayaa? Wuxuu wax ku saamaynayaa adeegsi shaydaan. Oo sideedaba sixirluhu dee waa inagunbuu inala mid yahay, laakiin kontaraad iyo heshiis buu la soo saxeexday shayaadiinta. Waa ka qur-aanku isku lifaaqay: shayaaiina alinsi waaljinni yuuxii bacduhum ilaa bacdin zukhrufa alqawli guruura, suurat lancaam. Waa shayaadiinta jinka iyo kuwa insiga oo isu waaxyoonaya hadal musakhrafahoo la isu qurxiyey oo quruurahoo lagu kadsoomayo oon asal lahayn. Marka shaydaanku shuruuduu ku xidhayaa qofka markay wada sheekaystaan, wuxuu leeyahay kaa haddaad samayso, kaa haddaad samayso, kaa haddaad samayso, intaa markaad soo samayso waxbaan kula qabanaya. Inta uu shardiga kaga dhigayaana waa in wada gaalnimo ah, waa inaad adigoo qaawan kaadi ku maydhato, kitaabka qur-aankaa ku joogsato, waxa iyo waxa akhrido, waxyaabo dee khuraafaad ah oo qoraal lagu heli karo mararka qaarkood, ama uu u laqimayo isaguyo uu u sheegayo. Markuu dabeetana taa ka soo baxo ayaa uu leeyahay, markaasuu u furayaa, markaasuu saacidaya oo wax la qabanaya. Dabcan wax aynaan qaban karayn ba iyagu qaban karaya, waxaynu inagu qaban karaynana iyagu ma qaban karayaan. Sidaa daraaddeed ayuu isaguna ka codsanaya inuu waxyaaba u yeelo. Laqad istamtaca bacduna bibacd wabalaqna ajalana aladii ajalta lana qaala naaru mahwaakum. Qur-aankiibaa wuxuu tilmaamayaa iyagoo maxkamadda taagan jinkii iyo insigii oo Ilaahay uu leeyahay shayaadiinta haddaad tiin in badanoo bani aadamka ka midabaa kaxaysateena waa sidee? Markaasaa ay ka jawaabayaan awliyada saaxiibadii, waxay leeyihiin laqad istamtaca bacdunaa bibacd, waanu is adeegsanay. Taynu uga jeednaa taas oo waxyaabo aanay iyagu qabsan karayn buu kani u qabanaya sixirlaha iyo falalow. Waa adiga arkaya uun waxa ha la qalo oo uuska halka ha la dhigo oo mindhiqirka yaan la taabanin oo dhiiggasta ha la yidhaahdo, shuruudaha ku xidhan. Waxbaa la qalay ama ricad ama rimadow, laakiin waxaa la uuskii iyo kadaa wakadaa iyo uurkujirtii iyo intaasoo yaan la taabanin, halkaa kambalka ha la dhigo. Iyagii baa ku hamaansanaya oo intaa qaadanaya. Waa laqad istamtaca bacdunaa bibacd, waa la is adeegsaday. Isagiina markaasuu miduu u dureeya iyo miduu u dardare iyo mid la duufsada iyo dee warama aynaan arki karayn buu markaa saaxiibkiisana u isticmaalaya. Waaya, Markay caynkaa noqoto, waxa uu isticmaalaya ee qofkan ama wax falaya ama wax madiidaynaya ama wax kaadida ku dhejinaya, raadqaadaya ama waxaasoo dhammi kanuu garabka saaraya. Ilaa wax kaloo uu ku dheeryahay ma jiro. Cirna umuu duulin, dhulna umuu duulini, kanunbuu kaashaday intuu hagoogtay oo uu saan iyo saan yeelay. Waaye in saa loo fahmaa muhiima. Waxaa kaloo muhiima in la kala fahmo wixii karaamo ah iyo wixii mucjiso ah, oo waxaad moodaa sida wakhtigaa Nebi Sulaymaan labadaas isugu darmadeen ayaa wakhtigeennana waxaa isku darmay weli karaamada, karaamadii iyo mid falalow ah, sixirkii ayaa isku darmay. Marka waa lagama maarmaan in labadaana la kala barto. Faahfaahinta waynu sii wadi doonaa insha Allahu. Saacaddiiba halkaa inaga dhammaatay. Wallahu subxana wa tacala aclam.
يا ماهرا بكتاب الله تقرأه، أبشر بنور الله والحسنات. اقرأ ورتل خاشعا متغنيا بأعذب الألحان والآيات. يا ماهرا بكتاب الله تقرأه، أبشر بنور الله والحسنات. اقرأ ورتل خاشعا متغنيا بأعذب الألحان والآيات.